Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay tilaabo u qaaday saxiixa xidiga kooxda Crystal Palace Michael Olise. Xidiga Michael Olise ayaa ka mid ah xidigaha wacdarada ka dhigay horyaalka Premier League. Michael Olise ayaa qaab ciyaareed soo cajiib ah indhahan soo jiitay usoo bandhigay kooxdiisa, islamarkaana kooxaha Premier League si aad indhaha ugu hayeen ee markaana doondoonayaan saxiixa xidiga. Sida laga soo xigto shabakada Giving Sports, Chelsea ayaa tilaabo u qaaday saxiixa xidiga. Blues ayaa ku wargelisay islamarkaana warar la yeelatay heshiis shakhsi la yeelatay xidig ka hor intaasna ay u dhaqaaqin wadahadalada kooxda Crystal Palace. Daafaca u ciyaara kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inuu bartilmaameed u noqday kooxda Bayern Munich suuqa xagaaga. Sida laga soo xigtay wargeyska Sky Sports ayaa waxay sheegayaan in wararka Bayern Munich oo bartilmaameed ay ka dhigatay difaaca dhexe ee kooxda Chelsea Colwill. Colwill ayaa soo jiitay maamulka Bayern Munich, kuwaasi oo u arkaan in uu wax weyn kusoo kordhin karo kooxda xil ciyaareedka dambe. Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa inay haatanba wadahadalo la yeelatay kooxda Chelsea sida ugu soo saxiixa lahayd xidiga. Colwill ayaa dhowaan heshiis cusub u saxiixay kooxda Chelsea, wuxuuna door weyn ka ciyaaray in kooxda ciyaareedkan horumar ay ka sameyso horyaalka Premier League. Kooxda Manchester United ayaa joojisay wadahadalada ay kula jirtay Thomas Tuchel si uu u bedelo Erik ten Hag. Man United ayaa raadinaysa bedelka Erik ten Hag, kaasi oo doonaysa inay shaqada ka ceelisa kadib markii uu dhammaaday xil ciyaareedka. Inkastoo ay doonayeen Tuchel, haddana United ayaa haatanba joojisay ayada oo ku dhaqaaqi doonin tababaraha reer Jarmal. Sababta uu United ay u joojisay wadahadalada ay ku dooneysay tababaraha Tuchel ayaa waxaa lagu sheegay in uu qabo fikrad ka duwan midda ee la rabo in kooxda lagu dhiso. Sida laga soo xigtay wargeyska ENBS ENBN, United ayaa aaminsan in Tuchel uu ka baxsan yahay qaab ciyaareedka ama qaab dhismeedka kooxda. Xidiga kooxda Manchester City Julian Alvarez ayaa beeniyey wararka sheegayaan in kooxdiisa Man City ay ku riixayso inuu ka tago oo ku riixayo inuu ka tago kooxda, isaga oo sheegay in uu ku faraxsan yahay kooxda ka ciyaarta garoonka Al Ittihad. Alvarez ayaa laba xil ciyaareed cajiib ah ku qaatay kooxda City, waxa uuna dhaliyay 19 gool xil ciyaareedkii dambe. Inkasta oo muhiim u yahay kooxda, haddana Alvarez ayaa si joogto ah ugu ciyaarin kooxda Manchester City, wuxuuna kusoo baxay weeraryahan. Waxaana soo baxaya warar sheegayaan in xidiga uu iskaga tagi doono kooxda City asagoo raadinayo koox si joogto ah ugu ciyaaro. Xitaa waxa uu xiise ka helaya kooxaha Atletico Madrid, Chelsea, kuwaasi oo doonaya saxiixa xidiga xagaaga. Laakiin xidiga ayaa beeniyey inuu doonayo inuu ka tago kooxda xagaaga, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda City, waxaana haatan raaxo oo ku dareemaya in City ku faraxsanahay, raaxana ku dareemaya, waxa uuna ku faraxsanahay arrintaasi, laakiin waa arki doonaa wixii dhici doono, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyay Julian Alvarez. Paulo Marco ayaa ku booriyey Portugal inay qaataan go'aan adag oo ah in ay kursiga keedka ay dhigaan xidiga Cristiano Ronaldo bilowga Euro 2024. Ronaldo ayaa ciyaari doona taariikhdii markii lixaad ee taariikhda Euro kadib markii uu 18 bilood oo ku ciyaaray horyaalka Sacuudiga, islamarkaasina dhaliyay 64 gool. Xidiga 39 jirka ayaa ah xidiga ugu fiican taariikhda Portugal, wuxuuna ciyaari doonaa tartanka Euro isagoo isha ku haya in uu sii dheereysto taariikhdiisa. Laakiin Marco ayaa qaba in Ronaldo uu ku bilowdo keedka kulamada taariikhiga ah ee horyaalka ee Euro 24-ka. Waxay haystaan xidigo badan oo tayo leh. Waxa aan qabaa in ay taariikhda tartan fiican ay la qaadan doonaan haddii ay Ronaldo ay fadhiisiyaan keedka. Waxaan filayaa in Ronaldo uu ku jiro waqtigiisa ugu dambeeyay ee xirfadiisa, sidaa darteed waxaa marka hore go'aan ay qaadan karaan in ay ka bixiyaan shaxda islamarkaana keedka ay fadhiisiyaan Cristiano Ronaldo. Waxaan shakhsi ahaan aaminsanahay in Ronaldo oo keedka fadhiisto kulamada ugu horeeya Euroga 2024-ka, ayuu yiri Paulo Marcelo.
Tababaraha xulka qaranka Faransa Didier Deschamps ayaa ka hadlay cabsida laga qabo dhaawaca Kylian Mbappe ee Euro ka hor Euro-ga 2024. Mbappe ayaa loo doortay 26-ka ciyaaryahan ee Deschamps ee kaga qayb gali doona tartanka xagaaga ee Jarmal, waxaana weeraryahanka shabaqa soo taabtay kulankii saaxiibtinimada
3-0 ay uga badiyeen kooxda xulka qaranka Paraguay Arbacadii hore. Xiddiga 25 jirkan ayaa ciyaaray 90 daqiiqo ciyaartaasi, markaasi oo loo magacaabay kursiga keydka kulankii saaxiibtinimada Axadii 0-0 ee Canada dhexmaray, waxaana uu soo galay 15-kii daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta. Warbixinta ayaa waxaa soo saartay Ligue 1 ayaa sheegaysa in Mbappe uu dhawaanahan la dhibaato
dhaawac dhabarka ah, laakiin waxaa loo arkaa in uu taam u yahay kulamada koobka, isaga oo bedel kusoo gali doono kulanka, isaga oo bedel kusoo galay kulankii Canada. Kylian ayaa soo bandhigay ayaa soo gaadhay dhaawac kulankii Portugal, kaasi oo dhaawaciisa si fudud ahaa dhanka jilibka, wuxuuna haatan qaatay daawooyin, wuxuuna fiicnaan doonaa kulamada Euro markay bilaabanayaan, ayuu yiri tababaraha xulka qaranka Faransiiska Didier Deschamps.